Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto tayeenta adeega caafimaadka. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay tayeeyaan adeegyada caafimaadka ee Somaliland. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay kormeer uu saaka ku tagay wasaaradda caafimaadka, kormeerkaasi oo noqonaya kiisii ugu horreeyey uu ku booqdo xarumaha dowladda. Waxaana madaxweynaha wasaaraddaasi kusoo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaraddaasi. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadka waxaynu ku maamulaynaa marka hore dad aqoon leh loo keeno oo inoo hirgasho insha Allah. Ta labaadna waxaa ku xigta inaynu barnaamij aynu meel ku gaadhna samaysano qaran ahaan oo ah barnaamijka siyaasadda bolisiga ee qaranka. Kaana waanu yaallaa, horaa loo bilaabay, haddana waa cusboonaysiinayna. Sharciyo badan baa ka dhiman. Waxaynu samaynaynaa sharciga dawooyinka dalka, National Drug Act, oo caalamku dhan leeyahay iyo ciddii ka qaban lahay. Markaynu qorshayaashaa samayno oo fikirka midayno isla helno, ayaynu waxqabadkana taa u raacay. Waxaynu ka baxsanaynaa waxqabad degedegada oo maalinba meel loo boodo. Waddadaynu ku shaqeynaa waa taa. Wasaaraddu waxay baahan tahay saddex wax. Laba idinkaa laga rabaa, midna qarankaa laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon, dadkeedu inay shaqadaa ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay, kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoryga ama umurisu laga soo kaban maayo, qof baa ku dhimanaya ama ku naafoobaya. Marka waa inaynu xoog saaraa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka ee magacyada badan. Kow, ta labaad ee laga rabo idinka laga rabo waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam, ethicska dhakhtarka. Dhakhtarku, nursetu, ninka laboratoryga haya, umulisado iyo kuwa kaleba waxaa la idin siiyey oo xirfadeedu idin siisay oo mas'uuliyaddu siisay mid aan qof kale bini aadmiga qaadi karin. Waa maxay ta idin siiyey? Inanka oo xaaskiisii la socda oo dhakhtarka u yimid oo nin dhakhtare ay tahay, xataa diintu way mamnuucday nin muxarima inay gabadha gurigooda joogto, laakiin haddana diintu waxay idin ogolaato, sharciga idin ogolaada dhakhtarkii inuu yidhaha gabadhii bixi markaad xiran tahay, oo saygeedina ninkeedina ogolaado, inankeedina ogolaado. Qof kale oon dhakhtar ahayn oo awoodaan ahoo ifka ku muuban ma jiro.
Kormeerka madaxweynaha ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey uu ku yimaado wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.